Wafdigani isugu jiray siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo qurbajoog ka soo jeeda gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka ee maantay soo gaaray magaala madaxda gobolada dhexe ee Dhuusamareeb ayaa waxaa si diiran u soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka magaalada Dhuusamareeb iyo qeybaha kala gedisan ee ururada bulshada rayidka ah. Soo dhoweynta kadib ayaa waxaa loo qabtay munaasabad loogu talagalay wafdigani, taas oo ay qeyb ka ahaayeen ururada bulshada rayidka ah. Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow oo ah guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ayaa ugu horeyn ka hadlay madasha, isagoona ku ammaanay qurbajoogta gobolada dhexe ee Soomaaliya doorkii ay ka geysteen dhaqaajintii shirka dib u heshiisiinta iyo sidoo kale dib u dhiska magaalada Dhuusamareeb.
Midda labaad, hoolkan aan joogno waxaad ahayd dadkii qaybta ballaaran adiga iyo saaxiibadaaba ka qaateen sidii ay sidaan qurxoon wax u dhismi lahaayeen, wax u habaysmi lahaayeen. Maanta waxaad joogtaa deegaankii oo wixii aad qabateen runtii ka muuqdaan, la gaaray gacansiintiinnii iyo iskaashigii dadkii deegaanka iyo adiguba inuu qabsoomo shirkii dib u heshiisiinta, la helo magaalo madaxdii gobollada dhexe inay halkan ay noqoto, shirkii siyaasaddana hadda uu noo socdo iyadoo dadkii oo dhan ka qayb qaadanayaan uu ka socdo Cadaado, taasoo adiga iyo saaxiibadaba laidinkaga baahan yahay inaad gacan ballaaran ka geysataan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Sidoo kale waxaa iyaguna goobta hadallo kala duwan ka jeediyey qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay munaasabadda, waxaana ay sheegeen.
Waxaan rabnaa inay ay nala arkaan haddii isgacansiin dhabihi ay ka dhacdo qurbaha iyo waddanka gudihiisa oo la isku xirmo, bulshadu inay wax dhaba qaban karto oy dadkooda wax ku kordhin karaan. Dareenka asaga haddii oo iyaga muuqaal ku ahaa in qaar badani noo yimaad oo ay arkaan, si toosa u arkaan wax howluhu waxay yihiin, muhiimad ballaaran ayay gobolka u leedahay. Annaguna waa ku faraxsanna oo kusoo dhaweynaa.
Hadda waxaa loo gudbayaa faysaskii kale ee ku saabsanay in maaragtay deegaankan la dhiso oo la ballaariyo loona diyaariyo, maadaama ay tahay degmada Dhuusamareeb caasimadda labada gobol, in loo diyaariyo inay caasimad rasmiya ay noqoto, ay qaabka bilicda iyo soo dhoweynta arrintaas loo diyaariyo. Waxay u baahan tahay dib u dhis, waxay u baahan tahay abaabul kale.
Waa meesha keliya ugu farxadda badan yahay qofka oo wixii uu asaga mataqaanaa meeshaan geliyey, inputkii uu meesha geliyey, outputkii ka soo baxay in uu arko.
Cabduqaadir Sheekh Cilmi oo hogaaminayay wafdiga ayaa isna goobta ka hadlay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Barnaamijyada horumarinta qaybaha aan ka qaadanay waxaa ka mid a dhaqaalo fara badan oo aan soo aruurinay, talooyin fara badan oo aan ku biirinay waxqabadka halkan ka dhacay, iyo in aanan intaas ku ekaane aan annaga qudheennu nimaadno oo maaragtay aan waxyaabihii la qabtay iyo haddii Alla kuu roon yahay horumar kusoo u socday aan maaragtay soo indha indhayno oo aan nimaadno oo aan kala tashanno dadka deegaanka iyo mas-uuliyiintooda sidii chapterka kale loogu gudbi lahaa. Mar haddii phase one uu dhammaaday, hadda phaseka labaad sidii loogu gudbi lahay.
Muddooyinka ugu dambeeyey ayaa magaalada Dhuusamareeb waxaa soo gaarayay qaar ka mid ah qurbajoogta kasoo jeeda gobolada dhexe ee Soomaaliya, kuwa oo xilliga kani ka qayb qaadanaya horumarinta magaalada Dhuusamareeb oo xarun u ah gobolada dhexe ee Soomaaliya. Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga caalamiga ah ee Universal, Dhuusamareeb.
Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen bulshada qaybaheeda kala duwan iyo qurbajoog ka timid dalalka caalamka kana soo jeeda gobolkan Galgaduud ee bartamaha dalka ayaa waxaa lagu dahafuray barnaamij loogu magac daray Horumari Caasimada Gobolada Mudug iyo Galgaduud, ka oo ay ka qayb qaadanayaan bulshada ku nool caasimada labada gobol ee Dhuusmareeb iyo kuwa qurbaha jira, sida uu sheegay gudoomiye ku-xigeenka Dhuusmareeb Cabdulaahi Macalin Axmed.
Ee maaragtay xiliyuu sheegay waa u istaag caasimadda ee labada gobol ee Mudug iyo Galguduud, bilic soo celinta caasimadda labada gobol Mudug iyo Galguduud. Walaalayaal, waxaad ogtihiin meeshaan in runtii loogu dhawaaqay inay tahay magaalo madaxdii maamul goboleedka runtii soo socda insha Allah oo dhismi doona inay tahay, iyadoo ahayd awal magaalo madaxdii gobolka Galguduud, haddana waxay nasiib u yeelatay inay noqoto magaalo madaxdii runtii gobollada dhismaya iyo maamulkaasi runtii waxay u yeelatay, ay xaq u yeelatay.
Waxaa sidoo kale codbaahiyaha iyaguna lagu soo dhaweeyey xubnihii ka kala socday bulshada qaybaheeda kala duwan.
In qaybaha bulshada ee degmada aan hadda ku joogno in la tartamo haweenka Ayaga ayaa hadda qayb ahaan ugu badan dadka horteeda fadhiya. Waxaan codsanayaa in sidii hore inta la iska bedelo dhinaca wanaagsan arrinta aad u wecidaan. Waan ogahay hooyooyinku iyo gabdhuhu kicinta dadkii iyo wixii sidaa naga dhigay ayagaa inta badan ugu firfircoon.
Horaan ugu taagnay inaan ka shaqaynaan diyaar u nahay, inaan wax ka qabanaan diyaar u nahay. Dal iyo dabad haddaan nahay dhallinyarada iyo haweenka, waxaan u malaynaya annagu inaana dib u socod baana ahayn oon diyaar u nahay inaan wax ka qabano bilicda magaalada. Waxaan is leeyahay haddii doqonnimo timaado ama maamulka xaggiisa ama ciidamada qalabka sida ay ka imaanaysaa.
Noo haray hawsha inaan qaybsanno oo la wada joogaaye, ama aan u qaybsanno xaafad xaafad, ama aan u qaybsanno sida aan u abaabulannahay. Dhalinyaradu waa abaabulan tahay, hooyooyinku waa abaabulan yihiin, beec mushtarkuna guddi waa leeyihin, waa abaabulan yihiin. Maasha Allah. Sida aan u kale markaan soohodin baan samaynayna, qurba joogtana aag baan siinaynaa. Bal waa ta laleeyahay qurba joogtu waa maqan yihiin iyo waa qabsadeen, barbarkay ka baxdaan. Marka waa bakayla qaleentii baan leenahay.
Laakiin waxaan sheegayaa anigoo ka hadlaya magaca qurba joogta, inta naga maqan iyo inta hadda joogta, waxaan diyaar u nahay wax kasta oo horumar deegaanadan loo samaynayo in aan si buuxda oo hagar la'aan uga qayb qaadano.
Weligeed shilinkeedana waa dhiibi jirtay, xooggeedana waa dhiibi jirtay, haddana diyaar bay la tahay. Waa codkii ganacsatada waxaa layga dalbay, haddana diyaar bay la tahay.
Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedoqorow oo ah gudoomiyaha xarun goboleedka Galgaduud ee Dhuusmareeb ahna caasimada gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa ugu dambeyn munaasabadan soo gunaanaday.
Waa inaan dhammaanteen amniga ka qayb qaadanaa, lala shaqeeyaa ciidamada booliska iyo nabad sugidda iyo xoogga dalka oo jooga amniga u heegan ood aragteen waqti walba ku mashquulsan. Si buuxda waa inaan ula shaqeynaa dadka xaafadaha jooga, meelaha wax lagu barto, masaajidda iyo dugsi qur-aanka iyo iskuullada, dhammaantood dadka jooga, inta ganacsanaysa, inta meel walba maraysa, waa inay ciidamada gacan siiyaan, u soo sheegaan wixii dhib ahoo jira, ayaga laftirkooda ay wax ka qabtaan.
Nafise Xirsi Maxamuud, TV-ga caalamiga Universal, Dhuusmareeb.